Inaadeer halgan baa la galay.
Waa inay Jabuutaawi.
Dadkii dhibku culays kale ka gaadhay baana laba ninoo ilmaadeerana adiga dee been kuu sheegi kari maayo. Firdhiyo, ubadkaagii Nairobi buu jiraa, aniga kaygu Lasxamad buu joogaa, wuu ku dhinto, markhaatibaad ka tahay, gacantaadaad ku aas. Firdhiyo, ifka waxaan ugu jeclahay hooyaday, hooyaday madficii guriga, hoobiyihii guriga ku dhacay, habaddii halbowlaha ka gashay baa dishay. Inaadeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkan waa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo caan ka ah bariga gobolka Sool ama Sool Bari, magaalada Laascaanood si gaara. Waa ganacsadaha ugu weyn ee magaaladaasi ku nool, si gaara ganacsadaha iibiya qaadka magaalada Laascaanood laga cuno intiisa badanba ganacsadaha keeno oo gacanta ku hayo. Wuxuu sheegayaa khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood muddo sanad iyo bar ka hor. Wuxuu sheegayaa in dadkii dagaalkaasi ku geeriyooday uu ka mid ahaa wiilkii isaga uu dhalay curadkiisa ahaa. Wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in dagaalkaasi hooyadii isaga dhashay firir ka soo gaaray madaafiic dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood uu u geeriyooday. Dagaalkaasi culus waxa uu dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadka ama ciidamada SSC ama ciidamada Laascaanood ama ciidamo Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ahaa ee huwanta ama jabhaddii xilligaasi dagaalka culus kala soo horjeeday militariga Somaliland. Waa uu mana sheeganayaa. Wuxuu sheegayaa dhaqaale burbur baahsan inuu gaaray, dhaqaale culus uu ka burburay. Waxa ay soo saaraysaa intaasi oo dhaqaale burbur baahsan inuu ku dhacay isagana ayuu xaqiijinayaa. Khilaaf baahsan oo u dhexeeyo Firdhiye, gudoomiyaha magaalada Laascaanood ama SSC ninka hogaamiyaha u ah, iyo Maxamed Jabuutaawi iyo madaxweyne hogaamiye ku-xigeenka Shiino, iyo dhammaanba khilaaf culus oo waayihii ugu dambeeyo dhan la qarinayay, daah la saarayay ayaa bannaanka usoo baxay. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin maadaama xisbigii Wadani uu la wareegay talada Somaliland, madaxweyne Cirana soo baxay, inay Jabuutaawi iyo dhammaantood ay sugayeen isbeddelka ka dhacayo magaalada Hargeysa ama guud ahaanba Somaliland isbeddel ka dhacayo inay sugayeen, maadaama markii horeba ay la shaqayn jireen dowladda Somaliland, raallina ka ahaayeen kuna qanacsanayeen dowladnimada Somaliland, laakiin xukuumaddii Kulmiye ee hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi inay isqoomeen, khilaaf halkaasi ka dhashayna uu sababay in gebi ahaanba magaaladaasi dhibaato ka dhacdo, lagu kala qaxo, furan dagaal noqoto, ilaa ugu dambeyn ee dagaal culus militariga Somaliland halkaasi kaga baxeen, gacan ku-haynteedina ay la wareegeen dadkii meesha deganaa ee ciidamadii Puntland iyo dadkii halkaasi ka dagaalamaya intooda badan. Khilaaf buu caddeynayaa Maxamed Jabuutaawi. Firdhiye ayuu far waaweyn wax ugu qorayaa, runtuu u sheegayaa magaaladan kuma aada dhiman, wiilasha qaraabada aad tihiin ee qurbaha ka yimid ee aad xilalka u dhiibayso magaaladan uma soo dhiman ayuu leeyahay. Isha ayaa lagu wada hayaa magaalada Laascaanood waxa kasoo bixi doono, laakiin lama oga xogta rasmiga ah ee khilaafkan waxa uu salka ku hayo. Laakiin waxaa muuqata in muddo xileedkii ay doorteen Firdhiye uu gabagabo ku dhow yahay, muddo 6 biloodna ka dhiman tahay. Firdhiye oo lagu yaqaano xukun jecel wuxuu mar kale isku dayayaa inuu marooqsado talada, gacantana uu ku hayo isaga magaalada Laascaanood oo hadda maamulkeeda hayo. Waxaa Firdhiye gacantiisa ka maqan magaalooyinka Xudun, Kalabaydh iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle oo gebi ahaanba gacanta Firdhiye ka maqan. Khilaafka aad buu u baahsan yahay, wax badan oo la qarinaya baa jiro, daaha hoostiisana ka socdo. Tan iyo madaxweyne Cire markuu yimid waxa uu xoogga saarayaa sidii loo mideyn lahaa ama loo mideyn lahaa bulshooyinka Somaliland ee kala irdhoobay, sidoo kale kooxda suwanta ah fikirkooda sida dadka looga saari lahaa, dibna loogu soo celin lahaa nidaamkoodii ay hore uga tirsanaayeen, cafisna loo wada fidin doono. Xogaha oo faahfaahsan dib waqtiga ayaa sheegi doona, dibna waad ka ogaan doontaan. Isha ku hay halkan daqiiqad walba iyo saacad walba. Firdhiye maxaa ka soo socda? Sidoo kale Jabuutaawi muxuu damacsan yahay? Harganka ama hardanka ugu weyn ee loolanka waxa uu dhex mari doonaa Firdhiye iyo Jabuutaawi oo ah laba nin oo ilma adeera ah. Ishaan ku hayno Laascaanood Way foolanaysaa.